Dowladda Iiraan waxa ay haatan doonaysaa in ay gebi ahaanba uusan sii socon wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda Iiraan. Xiisadda ka taagan Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka meeshii ugu sarraysay ayay gaartay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha sababay in laisku fahmi waayo natiijooyinka rasmiga ah ee ka soo bixi waayey shirkii ka dhacay dalka Cumaan, kaas oo u dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo sidoo kaleeto ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka cusub haatan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusub tihiin, halkan subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan boggan oo aan idinkugu soo gudbin doono warar xiise badan oo ku saabsan dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Soo dhowaada. Kadib wadahadallo dalka Cumaan uga socday Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka, taas oo looga hadlayay khilaafka u dhexeeya labadaasi waddan, dowladda Iiraan waxa ay doonaysaa in marnaba aan laga hor istaagin arrintan ku saabsan bacriminta hubka nukliyeerka ah, maadaama haatan dowladda Iiraan ay ku dadaalayso sidii ay u soo saaran lahayd arrinta la xiriirta nukliyeerka. Laakiin waxaad mooddaa in dowladda Maraykanka ee haatan ay ka shaqaynayso sidii looga hortegi lahaa in maamulka Iiraan ay samaystaan hub nucleyeera, maadaama ay ka shaqaynayaan sidii hubkaasi u soo saari lahaayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan mar kasta wadahadal lala galo ay ka muhiimsan tahay in dowladda Iiraan marnaba aysan farsamaynin arrinta la xiriirta bacriminta hubka nukliyeerka. Waxaana moodaa in marba marka ka dambeysa dowladda Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka xiisadda ka taagan uu cirka isku sii shareerayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda Iiraan ay ogoshahay in wadahadal lala galo, laakiin aysan ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo midnimadeeda, qarannimadeeda iyo sidoo kale waxyaabaha iyada u gaarka ah. Waxayse dareensan tahay dowladda Iiraan in haatan dowlado fara badan oo Maraykanka saaxiib la ah ay ku cadaadinayaan in dowladda Iiraan la weeraro, gaar ahaan warshadda samaysa nukliyeerka. Marka loo eego Maraykanka quwad ahaan iyo sidoo kale Iiraan quwaddeeda ayaanan ahayn mid laisku barbardhigi karo. Dowladda Iiraan waxay horay dagaal ula gashay oo ay weeraro ugu geysatay qaybo ka mid ah dalka Israa'il, maadaama Israa'il ay ku xadgudubtay midnimada, sidoo kalena ay weerartay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji oo sheegay in dowladda Iiraan mar kasta ay ka go'an tahay in lagala wada hadlo arrinteeda ku aadan bacriminta hubka nukliyeerka, laakiin waxa uu dareensan yahay dowladda Maraykanka, gaar ahaan ninka madaxweynaha ka ah ee lagu magacaabo Donald Trump, uu danaynayo in ninka lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Khumeyni uu doonayo in uu xoog ku qabsado ama xoog uu ku haysto qaybo ka mid a dalka Iiraan. Sidoo kale waxa uu eedeen u jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu xun ee haatan taliyo uu noqdaa. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay dareensan tahay in awood ay ku burburin karto haddii wadahadallada kale ee loo ballansan yahay inay dhacaan ay fashilmaan. Dowladda Iiraan horey waxaa loogu amray inay joojiso arrintan, balse waa ay diiday. Waxaana haatan moodaa in dowladaha Ruushka iyo sidoo kale China ay aad u taageersan yihiin dowladda Iiraan, maadaama Ruushka iyo sidoo kaleeto China ay ka soo horjeedaan qaabka uu wax u wado madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Trump qudhiisu waxa uu dareensan yahay in dowladda Iiraan aanu xilligan habbooneen in weerar lagu qaado, maadaama dowladda Iiraan ay tahay quwadda ugu weyn ee haatan hubka nukliyeerka haysata. Waxaana marar badan hore u dhacay in dowladda Iiraan Iyo sidoo kaleeto Maraykanka arrintoodu marba marka ka dambeysa ay isu soo taraysay. Toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, dalka Cumaan ayaa lagu martigeliyey shir, laakiin natiijo la'aan ayay ku soo dhammaadeen. Natiijo la'aantaasi ayaana keeni karta cabsi xooggan iyo qalqal amni oo ka dilaaca Bariga Dhexe. Sidoo kale dowladda Israa'il oo gadaal ka taagan Maraykanka waxa ay doonaysaa in marnaba heshiis uusan dhex marin Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Taas beddelkeeda, haddii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka heshiis rasmi ah ay gaaraan, ay caqabad ku noqon doonto dowladda Israa'il. Waxaana moodaa in ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu oo hore u sheegay in heshiis ay wada gaaraan Maraykanka iyo sidoo kaleeto ee Iiraan ay noqon doonto mid caqabad ku ah dowladda Israa'il. Caqabadaas ayuu ku tilmaamay in Maraykanka ballamihii ay wada galeen Israa'il ee ah in la burburiyo quwadda nukliyeerka ama gaar ahaan warshadda nukliyeerka ee sida tooska u soo saarta qaybo ka mida nukliyeerka Iiraan in la burburiyo ayuu doonayaa ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, waa ninka rajiimka ka ah dowladda Israa'il. Israa'il qudheedu waxa ay dareensan tahay in kaalin mug leh ay ka qaadanayso in la weeraro dowladda Iiraan, maadaama dowladda Iiraan ay taageerto inta badan kooxaha ka dagaalamaya qaybo ka mida Yemen iyo sidoo kaleeto Xamaas, maadaama inta badan Israa'il ay dagaal ku qaaday qaybo ka mida Gaza, taas oo ay burburisay. Haatan waxaad mooddaa in dowladda Israa'il marnaba aysan doonaynin in heshiis ay ama heshiis uu wada dhex maro Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Haddaba faa'iidada ugu jirta maxay tahay dowladda Israa'il in heshiis uusan dhex marin Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Faa'iidada koowaad waxay tahay, waxay doonaysaa dowladda Israa'iil in si toosa loo burburiyo quwadda nukliyeerka ee Iiraan ay haysato. Faa'iidada labaadna waxa ay tahay in la burburiyo kooxaha Iiraan ay taageerto ee Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta Yemen, maadaama kooxdaasi si toosa ay u taageerto dowladda Iiraan. Haddii middaas ay dhacdo oo Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka ay heshiin waayaan, Maraykanka tallaabo kale oo militari ah ayuu qaadi doonaa. Waa dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu sidaas ayay leeyihiin. Haddaba militarigaasi ma wuxuu noqon doonaa in si toosa loo weeraro qaybo ka mida Iiraan iyo in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu sidoo kale waxa ay leeyihiin arrinta Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa xaalado cusub, jawi kale iyo weji kale ayay noqonaysaa, maadaama Iiraan iyo sidoo kaleeto Israa'il iyo qaybo kale oo taageersan Maraykanka ay doonayaan in Iiraan la weeraro, si toos ahna loo burburiyo nidaamkeeda nukliyerka. Haddaba xiisadda Bariga Dhexe ee ka taagan oo marba marka ka dambeysa isa soo tiraysa iyo Maraykanka oo quwaddiisa nukliyeerka ah iyo sidoo kaleeto uu doonayo in uu baabi'iyo qaybo ka mida Iiraan, waxyaabahaas idil wixii ka soo kordha wararkeena dambe ee caalamka ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.